Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: faslu fi lcidda. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay cidda tirsiga. Alcidda fi lugati alcarab waa alismu min ictadda, waa magac uu cadad tiriyey ka yimi, min alcadad baa laga soo qaatay. Waayo ciddadu waxay koobsanaysaa tiro, ama saddex xayd baa la odhanaya ama 3 bilood, sida haalibka tiray koobsanaysaa. Ciddadu fi sharci wa tarabusu lmar'ati muddatan yucrafu fiiha bara'atu raximiha, waa gabadhu inay sugto muddo lagu garan karo in ilmogeleenkeedu uu maran yahay, goloofay tahay, biaqraa, iyadoo markaa muddadaa ku tirsanaysa xaydad, saddex xayd aw ashhur ama bilo, aw wadci xamlin, ama hadday uur leedahay uurka dhigistiisa. Marka tacriifka waxaa lagu sheegay xikmadda iyo ujeeddada ciddo tirsiga laga leeyay gabadhii marka la furo ama laga dhinto inay tahay in la ogaado inaanay uur lahayn. Laakiin xikmaddu intaasoo qura maaha, xataa iyadoo la hubo inaanay uur lahayn ayaa ciddo tirsigu waajib yahay. Oo ciddo tirsigu wuxuu u waajibi karaa litacabud, arrin Ilaahay ku addoonsaday buu noqon karaa, halaba ogaado gabadhaasi inay galoof tahay oo calool marhantay, aw litafajuciha calaa zawjiha, ama ninkeedu markuu geeriyoodo si ay u muujiso markaa dhibaatada iyo dee musiibada ku dhacday. Ujeedooyinka kale laftooda markaa waa loo sharciyey. Ciddada markaa kitaabka iyo sunnaba waa lagu sheegay. Dumarka markaa laga geeriyoodo ama dumarka ciddo tirsanaya waa noocyo. Marka koowaad waxay u qaybsamayaan kuwo laga dhintay iyo kuwo raggii qabay ay kala tegeen. Wuxu uhi musanifku: walmuctadatu, taa ciddo tirsanaysaa, calaa darbayn, laba nooc weeyi. Adarb alawal, nooca koowaad, muctadatun, mid ciddo tirsanayso mutawafa canha, iyada laga oofsaday, zawjuhaa, ninkeedii laga oofsaday, ninkeedii baa geeriyooday. Marka ciddadeeda ciddat lwafaat baa la yidhaahdaa. Dhimashada ninku uu dhintay ayaa ciddo tirsigeeda sabab u ah. Darbu thaani, nooca labaadna, muctadatu waa mid ciddo tirsanaysa hayru mutawafa canha, ay zawjaha, oo ninkeedii aan laga oofsan, oo ninkeedii uu nool yahay. Mid walba labadaa ka midina axkaam gaara ayuu leeyahay. Axkaamtii uu bilaabo wuxuu uhi: falmutawafa canha ay zawjuha, ta ninkeeda laga oofsadee ninkeedii uu ka dhintay uu ka geeriyooday, ay laha xaalaan. Macnaa waxa wey laba xaaladood bay leedahay gabadha ninkeedii uu dhintay. Xaaladda koowaad waa inay tahay xaamil, mid uur leh. Xaaladda labaadna waa inaanay uur lahayn. Haddii marka ay uur leedahay, ciddadeedu waxay dhammaanaysaa marka ay umusho, walow markay naftu ka baxday dabadeed yarba ha noqotee. Haddii aanay uur lahaynna, ciddadeedu waxay noqonaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Saasuu arrinkeedu u fududyahy. Wuxuu yihi xaaladda koowaad: in kaan hadday tahay gabadha laga ninkii ka geeriyooday xaamilan, mid uur leh, faciddatuhaa, ciddo tirsigeeda ay ka ciddo tirsanayso dhimashada ninkeeda, biwadci alxamli, tantahi, way dhammaanaysaa, biwadci alxamli bay ku dhammaanaysaa, uurkaa markaa ay sido inay dhigto. Wa hada bilijmac, taana waa la isku waafaqsan yahi, oo Ilaahay baa yihi: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Dumarka uurka leh muddada ay tirsanayaan ama muddada loo qabtay waa inay uurkaa dhigaan. Aayadda kale markaa sheegaysa waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja tarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra, kuwa raggoodu ay ka dhinteen 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanayaan. Aayaddanaa ka khasistay oo ka saartay ta uurka leh.
Takhsiiskaana waxaa u daliila xadiidka Subayca Alaslamiya, ninkeedii baa la dilay iyadoo uur leh, fawadacat bacda mowtihi biarbaciina leyla, 40 habeen markuu sii mootanaabay umushay. Markaasay tazayanat, way isqurxisay oo raggu inay guur weydiiyaan oo ay usoo geed fadhiistaan bay u diyaar garowday. Saxaabi markaa Abu Sanaabil la odhan jiray baa arkay, markaasuu yihi ma guur baad isu diyaarisay, ciddadaadu dhammaan mayso ilaa biabcad alajalayn, oo 4ta bilood iyo 10ka habeen iyo umulitaanka marba ta dambaysa ayay ciddadaadu ku dhammaanaysaa. Marka mar haddii umulitaanka uu soo horreeyey 4tii bilood baad tirsanaysaa buuri. Saasuu u fatwooday. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisay, rasuulku wuxuu uhi kadaba Abu Sanaabil. Abu Sanaabil sidii saxda ahayd ee shareecada waafaqsanayd si aan ahayn buu ku warramay, warkiisa waxba kama jiraan. Faankaxaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay gabadhaa waa u guuriyey. Gabadhu ninkeedu markuu dhintay ciddadu ay dhammaato, hadday markiiba iska guursato dembaabi mayso. Waa dhaqan un arrintan markaa dee aanu idhaahno dadkeenu yidhaahdaan ma geeridiisaba malaa way ku faraxday, waa tan markiiba iska guursato, waxaas waa dhaqan. Lakiin hadday iska guursato markay ciddadu dhammaataba ma dembaabayso. Waayo markaa gabadhu hadday uur leedahay oo ninkeedu uu dhinto markay umusho ayay ciddadeedu dhammaatay, oo asayda ay dhigaysaa. Waxaa shardiya uun uurkaasi inuu noqdo mid ninkaa dhintay loogu abtirin karo, waa inuu noqdo walow bixtimaal, si uun ha ku suurtoodaba arrintaasi. Laakiin uurkaasi hadduu yahay mid aan isaga loo tiirin karin oon isaga loogu abtirin karin, ciddadu ku dhammaan mayso. Uurka ninka ilmaha ninka loogu abtirin kari kaan loogu abtirin karina horeynu sheegnay, iyadoo is araggoodii 6 bilood ka yari ay ka soo wareegtay hadday ilmo dhasho isaga loogu abtirin maayo. Wakadalika is araggoodii 4 sannadood ka badan iyadoo ay ka soo wareegtay haddii ay dhasho loogu abtirin maayo. Oo tusaale ahaan dee muddo kadib markii uu geeriyooday muddo dheeroo intaaba ka badan kadib bay ayay wax umushay, ciddo shaqo kuma la kaas. Waaye markay wax intee leeg dhashay ciddadu dhammaanaysa, dhiciskii ma soo gelaya? Ha wuu soo gelaya haddii abuurkii bani aadamku uu ka muuqday, waxaa gabadha ka soo dhacay inuu bani aadam ahaa calaamado tusinaya ay la socdaan oo uu qormay, dee ilmuhu uu qormay. Laakiin waxaan qormin hadduu yahay oo calaamadihii bani aadamnimo wax ka mida aanay ka muuqan, dhiig guntamay iyo dee waslad waxbuu iska noqon karaayo cidda ku dhammaan maysa kaas. Waa xaaladda labaade, wain kaan hadday tahay gabadhaa laga dhintay xaa'ilan, hadday tahay midaan uur lahayn, oo xaa'ilku waa hayru lxaamil weeye, dumarka xaydaha ka mid noqoto yaanay ka mid noqon. Wahiya xura buu ujeedaa, xorna ay tahay, uur male xorna weeye. Faciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 maalmood oo habeenadooduna la socdaan weeye. Xataa haddaanu ninku la guri gelin, mar haddii iyadoo meher ugu xidhan yahay uu dhinto uurna aanay lahayn, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Habeenadii maalmaha la tirinayaana waa kuwan bisha hilaaliga qamarka dayaxa loo eegaya. Wahada bilijmac. Ilahay baa uhi waladiina yutawafawna minkum, kuwa idinka mida ee geeriyooda, wayadaruuna aswaajan, dumar ay qabeenna ka taga, tarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanayaan. Marka kuwii uurka lahaana aayadda horea ka saartay aayaddani xukumka ay sheegtay. Xataa isagoon la guri gelin hadduu dhinto waa sidaas. Oo xadiidka Barwac bintu Waashiq ayaa tusinaya, nin bay guursatay, intaan la guri gelin buu dhintay. Faqadaa laha rasuulu llahi bimili sadaaqi nisaa'iha, meherna looma magacaabina dumarka iyo iyada lamidkaa meherkoodoo kaleu nebigu u xukumay. Walaha almiiraathu bui way dhexlaysa yaanu laba guri gelin bay mar hadduu dhintay iyadoo meher ugu xidhan yihi. Wa calayha alciddatu buri nebigu calayh isalatu wasalaam.
Halkaa waxaa ku kala duwan ciddat alaaq iyo ciddat lwafaat. Ninku gabadhii hadduu furo isagoon la guri gelin, wax cidda ay kumay waajibin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Lakiin hadduu dhinto isagoon la guri gelin, ciddadii way ku waajibaysa. Xadiidkan Abu Dawuud iyo asxaabu sunan arbaca wariyey min xadiidi Macqil ibn Sinaan Alashjaci. Cabdillahi ibn Mascuud baa masalada ijtihaadan marka hore saa u fatwooday. Markuu xadiidkaa helayna aad buu ugu farxayoo sujuudu shukri buu la yimi. Ka warrama gabadhii haddii uu furo oo iyadoo ciddo tirsanaysa uu dhinto, alaaqii bay ka ciddo tirsanaysaa, waanu dhintay. Haddii alaaqaasi uu rajci ahaa, ciddadaasi ciddatu alaaqi rajciyin ay ahayd, ciddadii alaaqun bay ka wareegeysaa oo ciddat lwafaat bay u wareegeysaa, ciddadii geeriday u wareegeysaa. Ila isagaynu hore u sheegnay waa fii xukmi zawjihi. Mar haddaanay dalqadu dhammaan ciddadiina ay ku jirto, gabadhu qabay la xukum tahay marka alaaqa iyo ciddada iyo masaa-ishaa la eego. Oo Ilaahay baa yihi wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik. Wadarbu thani, nooca labaad ee dumara ka midi hayr mutawafacana waa taan laga dhimanee ninkii aan laga oofsan. Oo haddaa maxay ka ciddo tirsana? Dee alaaqo waa la furay ama faskhi nikaaxi baa la fasakhay, ceeb baa lagu fasakhay, ama walaalo xagga nuugmada inay yihiin baa caddaato taasaa fasakhday, ama licaan baa fasakhay oo licaan baa dhex maray. Kuwa haddaba aan laga dhimane si kale ay raggii oo nool u kala tageen, saddex nooc bay iyaguna noqonayaan. Gabadh ka mida dumarka inay xaamil tahay kow, gabadhaa ninkii ay kala tegeen si ay ku kala tegeen ba inay uur leedahay, waa mid iyadu. Nooca labaad inay dumarka xaydo ka mid tahay. Nooca saddexaad dumarka xaydo ka mid maaha, uurna ma leh, way yar tahay weli mabay gaadhin baa daadii ay ku xaydi lahayd, ama way weyn tahay oo waa cisegoys oo way dhaaftay, xaydkiiba uu ka go'ayba. Saddexaasay yeelanayaan dumarka raggoodii ay kala tegeen. In kaanad hadday tahay, waa qeybta koobaade, xaamilan mid uurla hadday tahay taa ninkii ay kala tegeen, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli tantahi, way dhammaanaysaa, biwadci alxamli bay ku dhammaanaysaa. Uurkaa ay sido ee ninkeedana loo nisbaynayo, dee ninkaa ay kala tegeenna loo nisbaynayo inay dhigto. Oo aayadday soo geleen wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Ta labaad, wain kaan hadday tahay xaa'ilan, hadday tahay gabadha ninka ay kala tegeen mid aan uur lahayn hadday tahay, wiyo waxaal hiya iyaduna min dawaati lxaydi ay ka mid tahay dumarka xayda, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu quru'in weeyi, waa saddex xayd ciddadeedu. Oo Ilaahay baa yihi wlmuطalaqaatu kuwa la furay yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Wa hiya buu ihi ay wlquru'u hiya quruudu alathaaru weeyi, halaathata quru saddex uhri. Wa hiya quruuguna alathaaru uhriyada weeyi. Qurigu wuxuu ka mid yahay kelimaadka carabiga mushtaraga, laba macno iska soo horjeedaaba wadaagaba, aladdaad baa la idhahdaa. Xaydka laftiisa qur'i waa la idhahdaa. Daahir garow gabadhu ay ka daahir garowdana qur'i waa la idhahdaa. Walihada baa la isku khilaafay saddexda qur'iye gabadhii la furay ay tirsanaysa ee kuwa xaydo ka mid ahayd, ma xaydad baa saddexda qur'i mise waa tuhriyo xaydad u dhexeeya? Shaaficiyadu waxay idhahdeen waa athaar, saaad arkayso. Weliba waxaa shardiga tuhriyadaasi in dee labada dhinacba xayd uu ka xigo. In alquru ay alathaar tahay waa sida saxaabo badan ay ku tegeen, Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Ibnu Cumar iyo waxyaaba marka ay u daliishadeenna waxaa ka mida qowl llahi tacala ya ayuha nabiyu ida dallaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihina. Marka dumarku goor ay ciddo tirsiga bilaabi karaan fura weeyaan macnaheedu. Gabadhuna dee ciddo tirsi ma bilaabi karto inay daahiro tahay mooyaane, xataa iyadoo xaydla haddii la furo xaydkaa ciddo tirsiga ku darsan mayso, bacd alxayd bay bilaabaysaa. Waay Markaa saddex duhri bay tirsanaysaa oo xaydad hareere ay ka xigaan weyaan macnaheedu. Wain kaana hadday tahay gabadha ninka ay kala tegeen mid dumarka aan xaydin ka mid ah, waa kaan kaanat sagiira, waa sida inay yar tahay oo da'dii xaydkaba may gaadhin, aw aayisa ama way weyn tahay laakiin xaydka way ka quusatay, faciddatuhaa ciddadeedu 3 ashhurin weeye. Uur male, dumarka xaydana ka mid maaha, 3 biloodoo gowmay tirsanaysaa mar hadday gabadh xora tahay. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur buuhi Ilaahay. Kuwa xaydka ka quustee dumarkiina ka mida ciddadoodu waa 3 bilood. Wallaa'i lam yaxidna ay kadalik, kuwa aan xaydinbana xukumkoodu waa sidaasoo iyaguna 3 biloodun bay tirsanayaan. Waay gabadha haddaba la furo ka waran iyadoon lala guri gelin, oo saynu hore u sheegnay iyada ciddaba laguma leh. Taasuu caddeeye wuxu uhi walmuطallaqatu gabadha la furo qabla dukhuuli gurigal horti biha iyada lala guri galo hortii, laa ciddata wax cidda ay calayhaa dusheeda ma ahaan, bal mar allaaliyo marka ninku uu furo alaaqu afkiisa uu ka soo baxo ayay baa-ino noqonaysaa. Marka wax rajcaana kuma laha, ila gabadh ciddo ku jirtaa la soo ceshadaay. Ilah baa hi ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddati tactaduunaha. Hadaad dumarkii guursataanoo deetana aad furtaan idinkoon la guri gelin, macnaa aan u galmoon, wax ciddaa kuma lihidin. Famaticuuhuna sahay siiya, wasarixuuhuna saraaxan jamiila, si fiicanna u sii daaya. Marka markuu leeyahay qabla dukhuuli biha, dukhuulka iyo qabla almasi biha haddii la dhahdo aljimac baa looga jeeda, oo xataa hala khalwoodo oo labadoodu meel ha ku gooni noqdaan, mar haddaanay galma dhicin oo gabadha lala guri gelino haddii la furo wax ciddaa laguma laha. Qowl kale waa jiraa oo odhanaya maya, hadduu la guri haddii uu la khalwoodo meel uu kula gooni noqdo albaab u soo xidho ama daah u sii daysto ulayaan u galmoonbe, waa ciddo waa lagu leeyahay. Waana sida laga wariyey Cumar iyo saxaabo kale. Faslu fii ciddati alama, taas waa gabadha xortaa ciddadeedii. Haddaynu soo khulaasaynaynu soo koobno, maxaynu nidhi? Labay dumarku u qaybsamaan ciddo tirsanaya, kuwo ninkii ka dhintay iyo kuwo ninkii ay kala tegeen. Haddii laga dhinto labay u qaybsamaysaa, inay uur leedahay inaanay uur lahayn. Hadday uur leedahay ciddeedu waxay dhamaanaysaa markay umusho, haddaanay uur lahaynna waa 4 bilood iyo 10 habeen ciddadeedu. Taay ninkii kala tegeen furin ha ku kala tagaan, licaan dhex mare ha ku kala tagaan, faski ha ku kala tagaan, iyadu saddex bay noqonaysaa. Inay uur leeday ciddeedu waxay dhammaanaysaa markay umusho. Inay dumarka xaydo ka mid tahay saddex duhuri bay tirsanaysaa. Inaanay dumarka xaydo ka mid ahayn uurna aanay lahayn waa 3 bilood. Wa ciddat lamati buu ihi addoonta ciddadeedu bilxamli xamli ay ku ciddo tirsataa ka ciddati lxurati gabadha xorta ciddadeedoo kale weeye. Oo addoontii haddii laga dhinto addoontii la qabay baa loo jeeda, hadda la soco, ee maaha addoon addoonnimo uu ninku kula mucaamaloonayay oo addoon nin u dhaxday baa hadda laga hadlaya. Ta kaleyadu istibraa wax la dhaha bay u baahanta o inoo soo socdo. Hadday uur leedahay addoontaa markaa ninkeedu ka dhintay waa ka ciddat alxura, markay umushay ciddadeedu dhammaan, cumuumka ayadday soo gelaysa. Ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Wa bilaqraa'i wain ictadad hadday ku ciddo tirsato alamatu addoontu bilaqraa qur'iyo, an tactada biqur'ayni ay facalayha waxaa waajibku an tactada inay ku ciddo tirsato biqur'ayni laba duhri. Oo addoontu dee ta xortaa kala barh bay ka tahay. Ta xortaa ee dumarka xaydo ka midii saddex duhri bay tirsanaysa soo ma, tana kala barh bay ka tahay. Marka maxaa laba loo yidhi? Dee duhri iyo barh baan suurtoobin oo duhri ma qaybsami karo, marka labadii baa la dhamaystiray.
Xortuna waa saddex uhri, addoontuna waa laba uhri baa la yidhi. Wain ictadad hadday ku ciddo tirsato bishuhuur, dumarka xaydo ka mid maaha, oo can ilwafaati ay kaga ciddo tirsato dhimasho ninkii uu ka dhintay, facalayha waxaa ku waajibay an tactada inay ku ciddo tirsato bishahreyni 2 bilood iyo khamsi layaalin. Waa laga dhintay addoontii, uurna male, afartii bilood iyo 10kii habeene xorti tirsanaysa unbaa loo kala qaybinaya. Waa 2 bilood iyo 5 habeen. Wain ictadad hadday ku ciddo tirsato bishuhuuri bilo, waa addoon markaa ninkii ay kala tegeen, kuwa xaydana ka mid maaha. Cani alaaqi ay kaga ciddo tirsato furniin, facaleyha waxaa dusheeda an tactadda inay ku ciddo tirsato bishahrin wa nisfin, bil iyo baro, saddexdii markaa bilood baa loo kala barhaya. Biluhu iyagu waa qaybsamaan, tansiifkoodu waa suurtooba. Fain ictadad hadday ku ciddo tirsato bishahrayn, kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi 2 bilood inay ku ciddo tirsataa awlaa ka mudan, macnaa waa ixtiyaad. Dee masaladaa la isku khilaafayoo sidii saddexdii tuhriba loo yidhi labay ku ciddo tirsanaysaa addoontu, ayaa saddexdii biloodna laba loo yidhi, khuruuja min alkhilaaf. Faslu maa yajibu lilmuctadati. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay gabadhii ciddo tirsanaysay xuquuqda ay leedahay iyo waxa u waajibaya. Dumarka markaa furniin ka ciddo tirsanayaa dee waxay u qaybsamaan rajciya iyo baaina. Rajciya dalqadii baan dhammaan, baainana dalqadii baa dhammaaday, ama qaabka loo kala tegey baa qaabaan markaa rajcaba aan lahayn, sida licaan dhex maray iyo. Wayajibu waxa waajibaya lilmuctadati, waxa u waajibaya gabadhii ciddo tirsanaysay alrajciyati ee ahayd mid furniinka lagu furay uu yahay miday rajca ka bannaantay, walow yaanay uurba lahaane, asuknaabaa u waajibaya horta hoy, oo gurigii markaa uu ku furay ay deganayd waa inaanu ka saarin, oo hadduu yahay guri iyada ku habboon, oo hadduu yahay guri iyada ka qaalisan oo ka sarreeya oon la mustawa ahayn, mid iyada la mustawaa buu dejin karaa. Haddii guri iyada ka hooseeya uu yahayna xaq bay uleedahay tira mid la mustawaa deji. Ilahay baa hi laa tukhrijuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Dumarkii haddaad furtaana ka saarina guryahooda, iyaguna yaanay ka bixin, ha saarina ilaa inay la yimaadaan xumaan cad mooyaane. Xumaanta cadi waa maxay? Maanaa dadkii guriga la deganaa bay dhibayaan tusaalahaan, oo caybeeda halkan oo maalin walba dadkiiba u tirinaysa, waa la saari karaa marka, ama gacan baabay ku dhibaysaa, way la dagaalamaysaa. Marka waa gabadhii la furay ee alaaqa lagu furayna uu rajci ahaa, waayo waa caddaynaya qowl llahi tacala lacala allaha yuxdiثu bacda dalika amra, alaaq rajciga kaas. Wayajibu laha waxaa kaloo waajibaya ayضa annafaqatu baa u waajibaysa, masruuf radbeelkiina dee isna waa la mid. Nabigu wuxu uhi inama anafaqatu wasukna lilmar'a ida kaana lizawjiha calayha rajca. Gabadhii la furay waxay masruuf iyo hoy ninka ku leeday haddii uu soo ceshan karo dee alaaq uu yahay rajci, sidaasuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Imaamu nasaa-iya baa wariyey. Waaye walaannahu waa fii xukmi zawja saynu sheegnay dee, oo ilaahay baa yihi wabucuulatuhuna axaqu biraddin, oo ninkii furay ninkeeda inuu yahay bu ilahay sheegay. Ta kale dee markuu doonuu ka noqon karaa furniinkii. Wayajib waxa u waajibaya lilbaa'ini, tii la furay dalaaq aan rajco lahayn lagu furay, asuknaabaa u waajibaya, hoy horta way yeelanaysa, uur ha lahaato ama yaanay lahayn, horta hoy way leedahay. Askinuuhuna min xaythu sakantum min wujdikum buuhi ilaahay. Duuna nafaqati, laakiin masruuf iyo radbeel iyo waxa raaca ma laha, ilaa an takuuna xamila, uur leedahay mooyaane. Fatajibu nafaqatu maca suknaa. Oo gabadha markaa alaaq baaina lagu furo rajco aan lahayn hoy bay leedahay bay yidhahdeen, iyagoo aayadda daliishanaya. Laakiin masruuf iyo radbeel iyo waxa raaco oo dhan ma leh haddaanay uur lahayn. Hadday uur leedahana way leeday.
Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna bay u deliishadeen taas. Oo Ilaahay baa kala geeyey bay leeyihiin hoygii iyo masruufkii, oo masruufkii Ilaahay shardi ugama dhigin inay uur leedahay. Waxaan u jeedaa hoygii, oo askinuhuna min xaythu sakantum buu ihi Ilaahay, laakiin nafaqadii Ilahay wuxuu shardi uga dhigay inay uur leedahay. Wain kuna ulaati xamlin buu ihi faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Waqayada nafaqata bilxamli waatlaqa asukna can alxaml. Waay waa jiraa qowl kaloo odhanaya way leedahay nafaqana way leedahay, oo xadiidkii markaa Faatima daliishanaya, Faatima bintu Qays. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala lmutawafa can halka wuxuu ka warrama waxaa loo yaqaana alixdaad. Ixdaadku waa asayda waxaynu idhaahno, waa gabadhii laga dhintay waxyaaba ku waajibaya. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala lmutawafa canha, ta iyada laga oofsaday ninkeedii, alixdaadu baa ku waajibaya, asay inay qaadaa baa ku waajibaya. Oo ixdaadku luqa ahaan min alxaddi buu ka yimi, waa almancu, macnaa in waxyaabaha qaarkood dayso oo nafteeda ay u diiddo ayaa ku waajibaya. Wa huwa ixdaadku ay sharcanna alimtinaacu waa inay iska dayso min aziinati quruxda iyo waiibi uduga, waa inay iska dayso ijmaacan. Marka maro kas shay kasta oo isqurxin looga qastiyo curfan inay xidhato ayaa xaaraanka ah. Maxaa ziinaa, maxaase aan ziine ahayn, curfigaa loola noqonaya. Marka dharka dee bilicda leh ee isqurxin loo xidho oo dhan ma xidhan karto. Xuliyigii saasoo kale, dahab iyo dee wixii la halmaala. Udugna ma isticmaali karto, jidhkeeda ma marin karto, maradeeda ma marin karto, raashin uduglena ma cuni karto, ma indha kuulan karto. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi laa tuxidu imra'atu calaa mayitin fowqa halaaثin ila calaa zawjin. Gabadhi asay uma qaadi karto qof dhintay 3 maalmood ka badan, bimacnaa daraaddii uma dayn karto quruxda iyo uduga iyo waxyaabaha la halmaala 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa u dayn karta gabadha hadduu aabaheed dhinto, hadduu walaalkeed dhinto, hadduu inankeedu dhinto, 3 maalmood waa la ogol yahay inay isbasaasiso oo quruxda iyo uduga iyo waxaaso dhan ay iska dayso. Laakiin 3 maalmood ka badan inay quruxdii iyo udugiiyo uga tagto nimaan ninkeedii ahayn oo dhintay looma ogola buuri nebigu alayh salatu wasalaam, ila calaa zawjin mooyaane. 4 ashhurin wa cashara, ay tuxidu caleyha 4 ashhurin wa cashara. Walaa talbasu thawban masbuuqa buuri nebigu alayh salatu wasalaam, xidhan maysa mare la sibaaqeeyey oo dee mara thawbu ziina bay maradaas ahayd, mara quruxeed bay ahayd, ilaa thawba casbin. Walaa taktaxil, mayna kulanayso. Walaa tamasu tiiban, udugna ma taabanayso, ilaa idaa tahurat, markay xaydka ka daahir garowda mooyaane. Nubdatan ay fatamasu aw tastacmilu nubdatan min qustin aw adfaarin. Marka waxay isticmaalaysaa markay xaydka ka daahir garowdo, markay xaydka ka daahir garowdo waxay isticmaalaysaa in yar oo uduga qustiga laydhaa ama adfaarka kalaydhaa ah, waa min anwaaci iib, laakiin waa hayru maqsuud, iib iyo udug aada loogu qastiyaanu ahayn. Markaa siifadeed iskaga yara biiraysa oo intay cudbi yar iyo waxaa ku qaado ama suuf ayay meelihi ay wax ka gaadheen markaa ay marinaysa. Marka xadiidku intaa uu sheegay xaaraan bay ka tahi. Bukhariyo Muslim baa wariye can Ummi Catiya. Waxaa kaloo xaaraankaa inay xinaysato jidhka intiisa muuqata, inay xinno mariso gacmaha iyo lugaha iyo wejiga iyo waxyaabaa la isku qurxiyo wejiga la mariyo o dhan looma ogola. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sa Abu Daawuud iyo wariye, almutawafa canha zawjaha laa talbasu lmucasfara min athiyaab. Gabadha ninkeedu uu dhintay xidhan mayso, looma ogola, bimacnaa inay xidhato yaana xidhan weeye marada cusfurka la mariyey. Walalmumashaqana yaana xidhanin, walalxuliyana yaana xidhan, waa dahab iyo fida iyo wixii la halmaalo dhan. Walaa takhtadibu, Yaanay khidaaban, macnaa aanay xinaysan, walaa taktaxilu, yaanay indha kuulanna, looma ogola. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah inay madaxeeda subagto, dhaashido, lakiin jidhka kale waa marin kartaa wixii aan udug lahayn, lugaheedi iyo gacmeheedi iyo wejigeedii waa marin kartaa, saliidaha iyo waxba iska isticmaali kartaa, inaan udug lahayn unbaa shardiga. Indhakuushana mamnuuc bay ka tahy sida xadiidka ku cad. Wayajibu waxaa kaloo waajib ku ah cala lmutawafa canha zawjuha, ta ninkeedii laga oofsaday waxaa waajib ku ah mulaasamat lbeyt, gurigii inay laasimto ayaa waajib ku ah. Yacanaa gurigii ay joogtay markuu ninku dhintay ay deganayd, hadduu isagu leeyahay lahaa guriga guri ku habboon iyadana uu ahaa. Xadiidu Fureyca binti Malik ibni Sinaan, Abu Saciid Alkhudri bay walaalahaayeen, ayaa u daliila. Ninkeedii baa markaa dhintay, nebigu wuxuu ku uhi: umkuthii fii beytik xataa yabluga alkitaabu ajalow. Gurigii ninku markuu geeriyooday aad deganayd ku nagow ilaa ay muddadu dhammaanayso. 4 bilood iyo 10 habeen baan markaa ku ciddo tirsamay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa markaa mar dambe cid ii soo diro masalada i weydiiyo, igu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku faray. Faahbartuhu faatabacahu waqadaa bihi, waan u sheegay, taasuu raacay xukumkaas, isagaanu wax ku kala xukumay. Asxaabu sunan alarbaca ayaa wariyey xadiidkaas. Waay wlmabtuutati wakada, saasoo kale yajib waxaa ku waajibaya cala lmabtuutati. Labaduu israaciyo, wuxuu yihi wayajib waxaa ku waajibaya cala lmutawafa canha, tayada laga oofsaday zawjuha ninkeedii, iyo wa cala almabtuutati, iyo ta loo dhameeyey dalqadihii ee ninkaan waxba isugu harsanayn, mulaasamatulbeyti baa ku waajibaya, gurigii inay laasimto, yacanaa tan lagaga dhintay tanna lagu furay, lagamana saari karo, kamana bixi karto ila lixaajatin, xaajo iyo baahi inay u baxda mooyaane. Marka danteeda waa u bixi karta. Maalintii kale waxay u bixi karta inay raashin soo iibsato, waxyaabaha ay samayso oo kale, alaabtay kaga shaqaynayso inay soo iibsatay u bixi karta. Jaabir bn Cabdillah wuxu habaryartii baa la furayoo waxay doonteetana beerteedii timirta ahayd inay midhaha ka gurto. Deetana nin baa ku yihi: Saad u bixi karta adoo lagu furay, gurigaa ka bixi. Faatat nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga u timi, faqaal: balaa fajuddii nakhlaki, beertaada timirtaa midhaha ka soo gur buu ku yihi. Bimacnaa xaaji iyo dan weeyaan, waad u bixi kartaa taas. Fainaka casaa an tasadaqii aw tafcalii macruufa, waxaaba laga yaaba wax ka mida inaad sadaqadaysto ama macruuf iyo wanaag inaad ku samayso. Muslim baa wariyey. Marka waxaa isweydiin laha, ha aynu dhamayn horta iyada. Habeenkii markaa way bixi kartaa, waxay u bixi kartaa dumarka la jaarka guryahooda iyo si ay waxoogay dee ula soo sheekaysato, laakiin waa in halkay u hoyanaysa waa inuu guriga noqdo. Hadday nafteeda u baqato ama ilmaheeda ama markaana waa bixi kartaa. Xaaje la-aan ma bixi karto, sa inay cid iska soo booqatay iyo ganacsi iyo waxyaabaha ma bixi karto. Laa tukhrijuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila ya'tiina bifaaxishati mubayina. Ninkii markaa furayna guriga lama deganaanayo, isagoo waa inu ka tago weeye. Taasi khalway keensanaysa. Xaggaa marka laga eegana ajanabi buu ka yahay, xagga khalwoodka iyo mucaamalada ninka iyo xaaskiisa udhaxaysa xagga ajanabi buu ka yahay. Marka halkan wuxuu inoo sheegay almabtuuta oo waa tii alaaqeedu uu baa'inka ahaa, wax rajcaa ninku aanu ku lahayn. Tii alaaqeedu rajciga ahaa iyadu may guriga ka bixi kartaa? Maya, gurigeeda iyaduna laazima. Waana sida imaam Shaafici raximah llahu tacala uu ku nasgareeyey fi lum. Faslu fi axkaami alistibra. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta beri dalabka. Alistibra luqata wa alab lbaraa, sharcanna watarabus lmar'ati mudata bisababi xuduuث almilki fiiha aw zawaali canha tacabudan aw libara'ati raximiha min alxaml. Addoomihuu ku saabsan yahy waa addoomihii aan zawjaad ahayn ee aan la qabin. Haddii waxa weeyaan ninkii lahaa Ee addoonta u ahayd mulkigiisu uu ka suulo, de waabuu dhintay tusaale ahaan, umuwaladna maaha, ila umuwaladku markii way xoroobaysaa, amaba se wuu iibiyey, marka mulki baa ka suulay ama milki cusub baa kusoo dariyo, cid cusub baa yeelatay. Marka istibraa wax la idhaha baa waajibaya, ila nin bay ka wareegto nin kale u wareegto, sooma iib ha ugu wareegto, hiba ha ugu wareegto, dhaxal ha ugu wareegto, si loo hubsado inay markaa uur leeda iyo in kale, istibraa la idhaha baa la samaynaya, hubsasho. Xataa haddii la hubo inaanay uur lahayn, tacabudan baa istibraaga loo samaynaya, waxa Ilahay nagu addoonsaday wey. Marka laba sababood baa waajibiya istibraaga, labadu halan ku sheego. Wuxuu yidhi man istaxdatha, qofka soo darista milka amatin, addoon yeelashadeed, oo addoon aan hore u lahayn buu yeeshay oo mulkigiisa soo gashay. Oo maxay ku soo gashay? Dee wuu iibsaday, beycina laazim buu noqday, ama wuu dhaxlay, ama waa loo dardaarmay, ama waa loo hibeeyey, waanu guddoomo, uu la wareegay, ila markaas hibadu laazima noqonaysaa. Xaasna uma ahayn isaga marka hore addoontaasi milkigiisa soo gashay. Xaruma caleyh, waxaa xaaraan ka ah alistimtaacu bihaa, inuu ku raaxaysto noocyadii istimtaac oo dhan, xataa inuu eego eegmo ay shahwa la socoto, inuu taabto, inuu u galmoodo hadalkeeda badda ayaa xaaraan ka ah. Ilaa goorma? Xataa yastabriha, ilaa uu hubsanayo oo istibraa wax la dhaha uu samaynayo, xataa hadday bikri tahay, inanay ahayd, ama ninkii ka iibiyey baaba intaanu iibin istibraa sameeyey, ama cidda ay ka soo wareegtay ilmo yar buu ahaa, ama gabadh baabay ka soo wareegtay, qof aan dee uba galmoon karno inay uur u leedahay aan lagaba filanahayn, oonay kaba suurtooyin bay ka soo wareegtay. Marka tacabudan bay markaa u waajibaysaa inuu istibraa sameeya xaaladahaas. Waayo nebigu wuxu uhi laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yaqaca cala imra'ati min asabyi xataa yastabri'aha. Xalaal uma aha nin Ilaahay iyo aakhiro rumaysan inuu u galmoodo gabadh ka mida dumarka gaalada laga soo qabsaday ilaa uu istibraa sameeyo. Abu Daawuud baa wariyey, xadiid xasana. Haddaba addoomaha qaabka istibraagooda loo sameynaya marka laga hadlayo waa saddex nooc. Wuxuu uhi in kaanat, hadday tahay, waa qeybta koowaadee, min dawaati alxayd, addoontaa ninka qofka milkigiisa, ninka milkigiisa soo gashay hadday ka mid tahay kuwa xayda, bixaydatin ay istabra'at bixaydatin, waxaa istubri'at bixaydatin, waxaa baraa'atu raximiha lagu dalbi hal xayd, oo hal xayd waa inay xayddo, intaa dabadeed baa ninkii yeeshay xalaal noqonaysa. Xaydku waa inuu xayd dhammaystira noqdo, laakiin iyadoo xayd leh haddii ay milkigiisa soo gasho, xaydkaasi istibraa u noqon maayo ninka. Xayd kaamila waa inuu noqdo oo bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu dhacay iyadoo milkigiisa ku jirta. Wain kaanat, hadday tahay, waa qeybta labaad ee addoomaha la yeeshay, min dawaati shuhuur, mid ka mida dumarkii bilaha ku ciddo tirsan jiray bay ka mid tahay, oma xaydo yaraan awgeed ama xaydka way ka quusatay. Istubriat waxaa markaa lagu beri yeeli oo lagu hubsan bishahrin faqad, ama istabra'at waxay baraa'adeeda ku ogaan bishahrin, bil faqad oo keliya. Oo dee soo hal xayd istibraa kuma xaasilayn, saddexda bilood saddexday u kala dhigmayeene, halka xayd hal bil baa markaa ku beegmaysa. Qayb saddexaadna waa tan oo in kaana, hadday tahay, min dawaati alxamli, mid ka mida dumarka uurka leh, istabra'at waxay isku beri yeeli bilwadci, oo addoon uur laba lahaanshahaaga soo gashay oo aad yeelatay hore aanad u lahayn, waxay xalaal ku noqonaysaa marka ay umusho. Nabiga laa tuudacu xaamilun xataa tadac, addoon la soo qabsado uur leh looma galmoon karo, dee ninkii soo qabsada yeeshay uma galmoon karo ilaa ay umusho. Walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan, mid aan uur lahayna looma galmoon karo ilaa hal mar ay xaydayso. Abu Daawuud baa wariyay can Abi Saciid, waa xadiis saxiixa weeye. Ka waran addoon isagu marka horeba qabo xaaskiisa ahayd laakiin aanu isagu lahayn, Addoon isagu uu leeyahay xaas uma noqon karta mogta. Addoontii xaaskiisa ahayd hadduu guursado nikaaxii baa fasakhmaya, sidaynu hore usoo aragnay. Lakiin addoon nin kale uu leeyahay baa xaas u ahayd, tii buu yeeshay isagu oo uu iibsaday ama loo hibeeyey ama si unbuu ku yeeshay. Istibraa inuu ka sameeye miyay waajibtay? Maya, waajib maaha. Marka horeba maxay ahayd? Xaaskiisii ba ahayd. Oo wax dee la kala hubsadaayo meesha ma jira. Hadday uur lahaydna dee uurka isaguba marka horebana lahaa. Laakiin waa sunna bay yidhahdeen istibraa in la sameeya. Oo muxuu sunno u noqday? Wuxuu sunno u noqday caruurtii ugu dhalatay, caruurtii ugu dhalatay iyadoo addoonoo nin kale uu leeyahay iyo caruurtii isagoo isagule u dhalatay ayuu istibraagaasi kala saaraya, labadaasuu kala soocaya. Oo kuwa ka horreeyey yeelashadiisa waxay addooma u noqonayaan, addoonta ciddii lahayd ayay addooma u noqonayaan. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq. Isagu markuu yeeshay laga bilaabo kuwii u dhashayna dee waa addooma uma noqon karaan, oo qofna dee ilmihiisa ma addoonsan karo. Oo qofku hadduu yeesho u milkiyo qof dawi arxaamkiisa ka mid a, markuu yeesho automatically u xoroobaya, waalidkiisa ha noqde ama waladkiisa ha noqde. Sababta koowaad ee markaa istibraaga waajibisaa waa taasoo waa addoontiibaa milki iyo lahaansho cusub uu ku soo dariyey. Sababta labaad waa maxay? Sababta labaad waa zawaalu lfiraash can mawtuu'atin bimilki yamiinin. Addoon uu lahaayoo uu galmoon jiray ayaa lahaanshihiisa uu ka suulay, oo dee tusaale ahaan uu dhintay. Wuxuu uhi waidaa maata, hadduu dhinto sayidu ummi lwaladi, addoonta sayidkeeda u ilmo dhashay sayidkeeda hadduu dhinto ama uu xoreeyaba dee, istabra'at waa ay beri yeeli nafsaha nafteeda kalamati, sidii addoontii waxa weeyaan addoonnimadu ay dhamayska tirnayd ee umulwaladkaa lahayd ayay u beri yeeli doontaa. Faslu fi radaac. Fasalkani wuxuu ka warramayaa axkaamta nuugmada, oo ilmuhu gabadhaan hooyadii ahayn jaqista uu jaqaa axkaam bay markaa wadataa, shuruudna way leedahay. Alradaac iyo alridaac labaduba waa sax. Waa ismu limasi thadyi wa shurbi labanihi, waa naaska in la muudsado caanihiisa la jaqo ayaa radaac la dhaha luqa ahaan, lakiin sharcan sidaa waa ka macno ballaadhanya. Oo had iyo jeer macaanida luqawigaabaa ka ballaadhan macaanida istilaaxigaa, laakiin meelaha qaarkood bay cagsiga noqota. Halkani waa ka mid oo luqada radaacu waa in uu naaska afka geliyo caana uu ka jaqo, lakiin sharcan macnaha waa ka ballaadhayo, waa wusuulu labani imra'atin aw maa xasala minhu fi jawfi difli cala wajhin makhsuus. Waa gabadh caanaheed ama caanaha wixii mushtaqaat laban, caanaha wax ka soo baxay inay ilmo yar calooshiisa gaadhaan, taasoo shuruud gaara leh. Siay ku gaadheen waxay noqon karaan inuu naaskeeda afka ula tago u jiqo, in hadday u listo ayuu noqon karaa, hadduu afka ka cabo, haddii sanka inta tuumbe laga geliyo halkaa laga siiyo. Mar haddii calooshiisa gaadheen caanaha gabadhaasi, sharcan waa radaac, axkaami ay ka dhalanayso. Waxaa la mida caanaba may gaadhina, caanaheedii baa la lulayo, subag baa laga saaray, subag burcada, subagii baa ilmi yaraa la siiyey oo caanihun buu la xukumiyey. Waayo marka labanu imra'atin la leeyahay waxyaaba dee ku baxaya baa jiro iyaga radaacaanu ku xaasilayn. Wuxu uhi waidaa ardacat ilmar'atu, gabadhu hadday nuujiso bilabani caanaheeda ay ku nuujiso waladan ilmo, rag iyo dumarku doonaya baa noqdeen, saara wuxuu noqonaya alradiicu kaa nuugay waladahaa ilmaheedii buu noqonaya, yanaa waladaha min aradaac, ilmaheedii xagga nuugmada ayuu noqonaya ijmaacan. Oo ilahay baa hi waumahaatukum allaati ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaca, hooyooyinkiinii idin nuujiyey. Marka maxay hooye ugu noqotay? Lamay dhaline, Biradaac, jiqistaa uu jiqay oo dee dheecaanadeedii wax ka mida ayuu jidhkiisu ku koray. Waaye nebiguna wuxu uhi ina aradaacata tuxarimu maa yaxrum min alwilaada. Nuugma waxay xaaraantimaysaa waxay dhalma xaaraantimayso, manaa nasab wuxuu xaaraantimeeyo. Marka la yidhi idaa ardacat ilmar'atu, gabadhaasi ha noqoto gabadh nin le, mid la furay, midaan weligeedba la guursan. Waxaa muhimka waa caanaheedii inay ilmaha calooshiisa gaadhaan. Caanuhu say doonayaan ba ha ku yimaadaan. Waa dhici kartaa inay caana yeelato iyadoo laba guursanbo bikri ah. Dee hormonada caanaha keenaa inay ku bataan waa laga daweeya dee dumarka qaarkood. Dumar baana caanuhu kaba gurinba. Beri baa markaa dawro masle radaaca anagoo ka hadlayna masaaishaa sheegnay. Markaa gabadh ka mida dumarkiiba waxay tidhi anigoo inana ayaan ilmo yar nuujiyey oo aan macnaa aan guursanba. Waxaanay ku dhacday bay tihi waa lagaga tegi jirayo. Dabeetana markuu aamusi waabaa naaska afka u gelin jiray, siduu u wadu u gugujinaya buu irmaaniyey bay tihi. Xataa xoolaha soo ma ogid neefaan dhalin oo abeera baa la irmaanayn karaa, inaguma naqaanee. Candhaa ka soo dhacaysa neefka haddii maqal lagu sii daayo laguba khasbabe wuu irmaanaanaya. Waayo haddaba gabadhaa ilmo aanay dhalin jaqsiisay si ay hooye ugu noqoto shuruud baa ku xidhan. Wuxuu yidhi bisharطayni, laba shardi marka la helo. Axaduha midkood waxa weeye an yakuuna inuu sugnaado lahu ilmahaas duuna alxawleyni 2 sannadood da ka yar. 2 sannadood waa inay dadiisu ka yaraato. 2 sannadood baa muddada nuujinta. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. 2 sannadood da'diisu hadday dhaaftay nuujinta la nuujiyo wax axkaami ka dhalan mayso, inaanu jiqin oo kale ayay ka dhigan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay arrintaas, waa tilmaamay. Wathani, shardiga labaadna an turdicahu waa inay nuujiso gabadhaasi ilmaha khamsa radacaat, shan nuugmo oo mid walba dee caanaheedu ay calooshiisa gaadheen. Shan hadday ka yar tahay axkaamtii ka dhalan mayso. Caaisha waata sheegtay sida Muslim wariyey aayad qur'aana oo sidaa sheegaysaa inay jirtay oo laakiin lafdigeedii la nasakhay. Kaana fima unzila min alqur'an 10 radacaat macluumaat yuxarimna uma nusikhna bikhamsi macluumaat. Aayad baa jirtay sheegaysa 10 jeer markuu jaqo inay axkaamtu ka dhalanayso. Waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayad sheegaysay 5 jeer marka uu jaqo. Aayaddaas hadda musxafka kuma taal, xukum ahaan looma nasakhin ee lafdi ahaan baa loo nasakhay. Weliba naskhigeedu aad buu dib dhacayoo geerida nebigaba in yar buu ka horreeyey. Waa tihi fatuwufiya rasuulu llahi wahuna fima yuqra'u min alqur'aan. Rasuulku wuxuu dhintay iyagoo dadka qaarkood weli qur'aan ahaan u akhrinayo in la nasakhayba aanu warkeedu gaadhin. Shantaasi oo mutafariqaat kala tagsan curfan waa inay kala tagsan yihiin. Waa inuu jaqo oo iskii uu uga go'o oo haddana mar kale uu jaqo oo haddana saasoo kale mar kale ilaa shantu ay dhammaanayaan. Haddii laga jaro isagoon isagu dayn, radcad dhamaystiran maha taasi, nuguma dhamaystiran maha. Waxaa la mid ah haddii wax sanqar uu maqlay ama qaylo ama wax lamida uu usii daayo oo haddana uu ku noqdo, waa mid labaad lama odhanayo. Ama uu dee naas ka wareegayo mid kale u wareegayo, mid labaad noqon mayso taas. Axkaamtii ka dhalanaysa baalan ku sheego wuxu uhi wayasiiru wuxuu ahaanaya u noqonayaa zawjuha ninkeedu, gabadhaa ilmaha nuujisay ninkeedu, iyadu soo hooye uma noqonayso, um min aradaac. Ninkeeduna wuxuu ahaanayaa aban aabbuu lahu ilmaha xaaskiisa jaqay u ahaanaya, oo iyadu hooyey ugu noqonaysaa, ninkeediina aabbuu ugu noqonaya nuugmadaas. Sida xadiidka Caaisha ku cad, oo nin baa u yimi oo yihi guriga iga furo, say tihi ma kaa furi maayo. Markaasuu ku yihi oo miyaad iska ka xijaabaysaa anigoo adeerkaaya? Sidaa adeer igu tahay, dee walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay. Markaasay Caaisha tiri aniga gabadh baa nuujisay ma nin baa nuujiyey?
Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimi bay u sheegtay, ninkaasaa i yimi oo igu yihi adeer baan ku ahayoo walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay, macnaa walaalkayna dee aabbuu kuu yahay biradaac, anna adeer baan ku ahay biradaac. Sadaqa aflaxu i'danii lahu buuri nebigu. Run buu sheegay, waa adeerka, waa camuka min aradaac. Markuu kuu yimaado o idan guriga kuu soo galay, macnaa khalwo noqon mayso, waa maxramkaagii. Oo sideedaba radaaca laba xukun baa ka dhasha, alxurmatu walmaxramiya. Maxram baa la ysugu noqdaa ko, xaaraannimadii guurkuna way ka dhalataa, siday nasabka uga dhalinaysay ayay radaacana uga dhalataa, sidaynu hore usoo marray. Lakiin axkaamtii kale ee masruuf in laysku yeeshay iyo in laysdhaxlay iyo waxaasoo dhami kama dhashaan. Waayo marka markay gabadhii hooye u noqoto, ninkiina uu aabbo u noqdo, caruurtiina maxay u noqonayaan? Dee ikhwa min aradaac, walaalo xagga nuugmada. Caruurtii dadkaasi ay dhaleenna saasoo kale ayay u noqonayaan. Wa akhawaatukum min aradaaca waa ka yihi ilahi subxana wa tacaala. Wakadalika dee ninka hooyadina ayeeyay unoqonaysa, gabadha nuujisay hooyadna ayeeyay unoqonaysa, gabadha walaasheed khaalay unoqonaysaa habaryar xagga radaaca. Oo intii nasab ku sugnaan jirtayba radaacana way ku sugnaanaysaa. Yaxrumu min aradaaci maa yaxrum min anasab buuhi nebigu alay slat slam. Gabadh kasta oo nasab ninka kaga xaaraantimowdaa, radaac iyo nuugmana way kaga xaaraantimoobaysaa. Laakiin axkaamtu waxay ku sugmaysaa gabadhaa nuujisay ninkeeda, usuushooda, furuucdooda iyo xawaashidooda. Waxaa kaloo ku sugmaysaa ilmaha wax jaqay iyo furuucdiisa. Laakiin ilmaha wax jaqay aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo iyagu waxba kuma laha radaacaas, shaqo kuma leh. Oo aabbihii iyo qoladaa nuujisa waxba isu noqon maayaan, radaaca waxba isugu noqon maayan. Hooyadii iyo qoladaa nuujisa, isaga walaaladii iyo qoladaa nuujisa waxba isu noqon maayaan. Waa isaga iyo wixii ka farcama un ayaa axkaam ku yeelanaya. Wuxuu yihi wayaxrumu waxa xaaraankaa cala ifli ilmihii almurdaci ahaa mid la nuujiyey ataswiiju guursasho ilayhaa gabadhaa nuujisay uu guursadaa xaaraanka. Oo ummahaatukum min aradaaca bui ilahay, ila waa hooyadii oo kale. Wa ilaa kulli man mid kasta inuu guursadaa xaaraankaa oo naasabahaa iyada iyo isaga nasab uu udhaxeeyo. Oo qof kasta oo gabadhaa nuujisay nasab uu ka dhaxeeyo inuu guursadaa xaaraan bay ka tahay. Oo hooyadeed, walaasheed, waxa weeyaan ayeydeed, wahaakada hablaheedii, walow nin kale baa u dhashay. Oo axkaamta radaaca tajazu baa ku dhaco, way qaybsantaa. Oo maalan waxaa dhici karta in radaaca aabbo uun lagu noqdo, laakiin hooye aan lagu noqon. Say ku suurtoobaysa taas? Waxay ku suurtoobaysaa nin baa laba dumara leh, labadiisii dumar ahaabay midi ilmi saddex jeer nuujisay, midna labay nuujisay. Isagoo aabbuu ku noqonaya, isaga de waa la isugu daraya, ile wuxuuba waa caanihiisii, isagaa irmaaniyey dumarkane. Laakiin iyaga la isugu dari maayo, midna saddexun bay haystaa, midna labay haystaa, midna hooye u noqon maysa ilmaha. Wahaakada radaac hooye lagu yahay oo aabba aan lagu ahayn suu ku suurtoobaa. Gabadhaan ninba lahayn baa caana yeelato ilma nuujisay khamsa radacaat, hooye ugu noqonaysa, laakiin ab min aradaac ma leh. Markay nuujisay nin may lahaynba gabadhani. Wahaakada. Wayaxrumu waxaa xaaraankaa calayha gabadha ilmaha nuujisay ataswiiju guursasho ila lwaladi ilmaha ay guursato almurdaci ee mid la nuujiye waladihi iyo cidda isaga ka farcanta. Duuna man ciddii inay guursato xaaraan kama aha kaana ahaaday fii darajati isaga la derajaah, sida walaaladii de oo ilmaha ay nuujisay ee nuujinta ay hooye ugu noqotay ayay guurkiisu xaaraankay iyo cidda isaga ka farcan. Laakiin walaalihii oo kale iyo aabbihii iyo waa guursan karta, kuwa waxba isumahaasaynu sheegnay. Aw aclaa ama mid ka sareeya dabaqatan xagga darajo minhu isaga ka sareeya, sida aabbihii ilmaha ay nuujisay aabbihii, adeeradii, awowgii, xaaraan gabadha kaga noqon maayaan nuugmada ilmahaasi uu nuugay.
Faslu fi nafaqaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay masruufyada, anafaqaat. Nafaqadu waxa masruufka aynu naqaan, ama dee iminka biil baaba de la malo luqada ajanabiyaba biilku waayo. Asbaabba waajibisa baa jirta. Waxyaabaha waajibiya waxaa ka mid a qaraabo, oo qof masruufkiisu inuu kugu waajibo qaraabo idinka dhexaysaa waajibisa. Zawaaj, guur idinka dhexeeyaa waajiba, waajibiya. Waxaa kaloo waajibiye milki lahaansho, oo addoomaha ad leedahay iyo xoolaha ad leedaho kale masruufkooda waxaa kugu waajibinaya lahaanshaha ad leedahay baa kugu waajibinaya. Cidda u horeysa markaa masruufkooda uu kugu waajibo waa naftaada weeye. Nabigu wuxu uhi ibda binafsika uma biman tacuul, naftaada ku bilow, kadibna cidda kale dee aada masruufto adiga ku hoos timaada. Oo haddii in adiga uun kugu filan aada hayso waad dhimanaysa de haddaad isticmaali weydo. Hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada iyo xaaska halkan ay joogaan, cidda u horeysa masruufkeedu waajib kugu waa naftaada wey, naftaad cid walba ka horeysiinaysa, sida nebigu alayh isalatu salaam uu amray. Waayey wuxu uhi musanifku raximah llah: faslu fi nafaqaat. Nafaqat lcamuudeyni, labada tiir masruufkoodu, min alahli xaalo qaraabadii ay ka mid yihiin labadaa tiir, waajibatun waa mid u waajibtay lilwaalidiina, waalidiyada. Waalidiya marka leeya de waa aabbihii, aabbihii, saa usii soco, hooyadii, hooyadeed, saa usii soco, haakada. Wakadalika aabbaha hooyadeedana saa loo sii wadayo iyo wahaakada. Waa waajib markaa kuwa masruufkoodu. Iyo wlmawluudeyn, wawaajibatu waa mid u waajibtay lilmawluudeyni, lilmawluudiina dhe, kuwa la dhalay. Oo nafaqada qaraabo sababteed u waajibtaa laba qolunba ayuunbay u waajibtaa xaqu leh. Waa waalid oo ciddaadu aad ka farxantay, aabbiyo hooyo iyo iyagu ciddii ay galaan, iyo walad oo ciddii adiga kaa farcan, walow hoos baa u dhaadhacaane way nazalu. Qaraabo kale oo masruufkoodu waajib kugu yama jiraan bay leeyihin shaaficiyadu, sida walaalaha oo kale iyo adeerada iyo xawaashida iyo ama walaala ha noqdaan ama adeera ha noqdaan ama habaryar ha noqdaan, kuwaas waa qaraaba, laakiin masruufkoodu waajib maaha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin haddii adigu aad waxayso iyaguna ay baahan yihiin waajib bay kugu tahay, waayo silatu raximkii bay ka mid tahay, qaraabo xidhiidhintii bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay qaraabada in la xidhiidhiyo. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, labada waalid in ixsaan lagula dhaqmo iyagoo baahan inaad masruufi weydaa ixsaanka miyay ka mid tahay? Waa maya. Wasaaxibumaa fi dunya macruufan, addunya intaad joogtaan wanaag kula dhaqan buuhi Ilaahay. Waalidkaa oo gaajoonay waxba aad siin weyday ama radan ama cagaagan, dee maad wanaag kulama dhaqmin. Bal nebigu waaba arintaa meel ka adag baabu gaarsiy, wuxu uhi anta wamaaluka liwaladika liwaalidika, fii riwaayati liabik, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh. Awlaaddana Ilaahay oo tasriixiyey inay masruuf kugu leeyihiin, wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Kuwa carruurta loo dhalay waa waalidkii, waxaa ku waajibay masruufkooda iyo mariinkooda. Fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Hadday dumar idiin nuujiyaan carruurtiinii oo kira ay ku nuujinayaan, ujuradooda siiya buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waad ogtihiin markii imra'atu Abi Sufyaan nebiga usoo cabatay, waxaa tihi Abu Sufyaan ninkan waa rajulu shaxiix walaysa yucdiinii maa yakfinii waladi, anigii carruurta wax nagu filan nama siiyo, ilaa ma akhadtu minhu huwa laa yaclam, wax dee isagoon ogeyn aan ka qaato, qaab dee tugo kale aan kaga qaato mooyaane. Marka miyaan ku dambaabaya taas? Masruuf nagu filan hadduuna sii waayey inaan xoolihiisa wax ka mida isticmaalo isagoon ogeyn. Rasuulku wuxu uhi khudii maa yakfiiki waladaki bilmacruuf, adigiyo carruurta wax idinku filan ka qaado, yani ayaanu ogaanbe bilmacruuf, laakiin se curfigu yahay kaga qaado, intaad doonaysa qaado maahe, Inta isaga oo kale adoo kale uu siiyo waktigaa iyo meeshaas ayaad ku leeday. Marka curfiguu nebigu u celiyey xadka masruufka gabadha iyo caruurtiiyo ay ninka ay ku leeyihiin. Laakiin shaaficiyadu muqadaray ka dhigeen oo qadar go-aan bay u yeeleen. Wuxuu yidhi haddaba shuruuddii buu sheegayaayo, awlaaddaadu goormay masruuf kugu leeyihin, waalidkaase gooruu masruuf kugu leeyihin? Faama alwaaliduuna buu ihi, waalidkii miyaa, fatajibu waa waajibaysaa nafaqatu masruufkoodu bisharayni bay ku waajibaysaa, ay biaxadi shartayn, laba shardi midkood marka la helo. Labadaba in la wada helaa shardi maaha. Alfaqru faqri iyo wazamaanatu, faqri iyo aafo, yaanaa qofka dhibaato ku dhac sida dee curyaan inuu yahay iyo inuu waaliyo waxyaabaha noocaas. Zamaanadu waa alaafatu walcaah, wax qofkani inuu tabcaduu shaqaysta u diidaya wey. Waa qof dhulyaala, waa qof curyaana, waa qof waalan tusaalahaan. Labadaasaa isu raacay. Aw ilfaqru ama faqri iyo waljunuun iyo waali. Markaa dee baahidiisii baa xaqiiqowday. Markaa waalidkaa hadduu yahay hani xoola u haysto, inaad masruuftaa waajib kugumaaha, xooluu leeyahy. Min baab albiri walixsaan baa dee wax u siin kartaa, laakiin waajib aad ku dambaabayso haddaad bixin weyda maaha masruufkiisu, xooluu haystaa. Waxaa iyaduna la mida cinda almusanif, haddii faqiirba ha noqdee uu awood u leeyahy inuu shaqaysto, musanifku wuxuu waxa odhan kartaa kuuliga gal dee shaqayso, mar hadduu shaqaysan karo wax kasbiga iyo tacabka u diidaya aanu jirin. Laakiin sidaasi sida saxiixa ah maaha daliilan wa madhaban, daliil ahaan iyo madhab ahaanba. Waalidkaa mar hadduu faqiir yahay, walow mid shaqaysan karaba ha noqdee, inaad masruuftaa waajib bay kugu tahay. Waayo ixsaankii iyo usamafalkii waalidkee layna faray ka mid maaha adoo xoola haysta inaad waalidkaa ku tiraa shaqo tag. Se markaa muctamadkii waa sidaas, sidan uu halkan ku sheegay waa hayru muctamad, waa sidaan muctamad ahayn xataa fi lmadhab. Sida Nawawi iyo Raaficiyo ay tasxiixiyeen waxa weeye ana nafaqatahum waajiba maca alqudra cala aliktisaab. Waayo goorma markaa masruufku ku waajibay? De haddaad wax haysato, adigu waxba haynba, wax adiga ku dhaafsiisanba aanad hayn, masruufkoodu waajib kuguma aha. Laakiin waxa waajib kugu ah inaad shaqo tagto si wixii aad ugu masruufi lahayd aad usoo xaasiliso waladka iyo waalidkaba. Odhan maysiduu niyo waxba ma hayo, deetana iska seexan maysid, waa inaad wax baadi doonto aad raadiso. Wa ama almawluuduuna kuwa la dhalay miyaa, fatajib waa waajibaysaa nafaqatu masruufkoodu bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi marka la helo waajibaya, yacanaa mid kamida marka la helo. Alfaqru faqri iyo wasiqaru yaraan, oo labadaasaa markaa wada jira. Wuu yar yahay waana faqiir. Wuu yar yahay waxaa looga jeedaa muu qaan gaadhin, xoolana male, inaad masruufta aday waajib kugu tahay. Oo dee aayaddaa u daliila, wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, iyo dee xadiidkaba adig iyo awlaadda wax idinku filan ka qaado nebigu sooma odhan, hadaana waajib ahayn dee uma fasaxin. Aw ilfaqru ama faqri iyo wazamaana, oo sagiirba maa uu qaan gaadhay, laakiin waa faqiir waana zamin oo ma tabcan karo, oo waxbaa ku dhacay markaa dee tabcashada u diida, sida xanuun oo kale iyo curyaannimo iyo waxaas. Labadaasaa isu raacay. Haba weynaadabe mar hadduu faqiir yahay aanu tabcanna karin, waladkaagiina inaad masruuftaa waajib kugu ah. Aw ilfaqru ama faqri iyo waljunuun, labadaasaa isu raaco, waa faqiir haba weynaadabe waana majnuun, inaad masruuftaa waajib bay kugu tahay. Lakiin hadduu hani yahay haba yaraado caawaba ha dhashee, oo siduu hani ku noqon karaa mid caawa dhashay? Dee hooyadii baa dhimatoo xoola uu ka dhaxlay, ama waaba la siiyeyba, waa loo hibeeyey, inaad masruuftaa waajib kuguma aha. Hadduu weyn yahay u qaan gaadhay, haddala soco, hadduu qaan gaadhay oo uu shaqaysanna karo oo ma waala, wax tabcashada u diidayaana ma jiro, oo awooddiisii markaa dhantaalay, waajib kuguma aha Inaad masruufto. Shilin bayaanu hayn, waxaa odhan kartaa ninka intaa leeg baa tahay, dee orodoo shaqa tag baad odhan kartaa. Marka rag waaweyn oo guryahooda iska joogo, beri hore qaan gaadho, moodaya inay masruuf ku leeyihiin waalidkood oo miyir qabo oo tabcan kara, waxaan la siinaya waa iska min baab ilixsaan une, wax waajiba oo xaq ay u leeyihiin maaha. Ordoo shaqo tagaa la odhan karaa. Ya nin baa wadaado saaxiibni baa wuxuu ka sheekeeyey deegaamada qaarkood oo wuxuu yidhi inanka waxay ku idhaahdaan, war xaggani waa maxay? Waa cirki, xaggana waa maxay? Waa bari, xaggani waa galbeed, xaggani waa waqooyi, xaggaasi waa koonfur. Labadaa indhood bay ku dhuftaan buuri. Haddaa maxaad nagaa qabanaysaa? Manaa intaaba haddaad kala garanayso, orodoo dee magaalada galoo shaqo tag, maxaad weli dulsaar noogu tahay wey macnaheedu. Marka laba arrimoodba ma fiicna, adadayga noocaasina ma fiicna. Oo qofku hadduu dee awlaaddiisii wuxuu helayo, dee inuu siiyaa ugu yaraan qaraabo xidhiidhintiisoo ka mid maaha. Xadka in laga saaro oo ay noqdaan kuwo aan iyagu naftooda ku fikirayna ma fiicna. Waa in mas-uuliyad la saaro oo la dareensiiyo mas-uuliyadda saaran iyo waxaan la siinaya inuu yahay wax iska dee fadlaa oo dheeraada iyo ixsaan un ah ee aan waajib ahayn oo dee xaq loo leeyahayba in albaabka laga xidho la raadsa meelaad seexatay iyo waxaad cunto. Bal islaamiya u taageli haddii saa la yeelo waaye. Marka waa in waladku uu yahay mid yar oo faqiira ama mid weyn oon tabcan karin, curyaannimo ama xanuun dhulyaal ka dhigay ama waali awgeed. Waaye waalidkuna de waa inuu yahay mid wax haysta, markaasuu masruufkii waajibaya. Wuxuu uhi wanafaqatu raqiiqi waa qeybtii labaad oo asbaabta waajibisa waxaa ka mida milkiga lahaanshaha addoomaha masruufkoodu iyo walbahaa'imi wanafaqatu lbahaa'imi mayeedhaanka qofku uu leeyahy masruufkooduna waajibatu waajib oo cidda labay waajib ku tahay. Nabigu wuxu uhi ittaqu llah fi hadi albahaa'im almucjama, xoolaha xayawaankan mayeedhaanka ilahay kaga baqa, farkabuha saalixatan wakuluha saalixa, saasuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Way wax la siiyo. Gabadh baa bisad ay xidhay naarta ku gashay. Marka xoolaha qofku waa inuu dee hadduu xareeyo meel ku xidho waa inu wax ku siiyo, haddii kalena meel ay wax ka soo helaya waa inuu dareeriyo u foofiyo, lakin inuu meel ku xareeyo waxna uu ku siin waayaa uma banaana, hada laa yajuusu lahu. Waa lagu khasbaya, xaakimkaa ku khasbaya weliba. Walaa yukalafuuna addoomaha lagu kalifi maayo min alcamal shaqo xaggeed laga kalifi maa laa yutiquun waxaanay awoodin. Oo addoonku iyo xoolaha laftoodaba waxay awoodaan oo kadeed aan ku ahayn unbaa loo diri karaa ama lagu qaadi karaa. Nebiga uhi walaa tukalifuuhum maa yaglibuhum, wax ka tan roon ha ku kalifina. Fain kalaftumuuhum faaciinuuhum calayhi, haddaad u kaliftaanna ku kaalmeeya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabi ajmaciin.